Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, Axmed wuxuu yidhi halkan taariikh ka sheekee, maadaama caawa halkan aynu u joogno munaasabadda qiimaha badan ee aynu ugu dabaaldegayno Maakhir sanad guuradeedii 17aad, xilligii ay ka soo wareegtay dhismaheedii ama asaaskeedii nidaam state ahaan. Run ahaantii, Maakhir maamul markii ugu horreeyey waxaa lagu dhawaaqay oo iyadoo ah local council ama nidaam dowlado hoose oo laga sameeyey deegaamada Maakhir 1991 bay ahayd, laakiin state ahaan waxaa loogu dhawaaqay 2007dii oo ay asaaseen dadkii waxgaradka u ahaa gobolladaas Maakhir la isku yidhaahdo, oo runtii aad wada garanaysaan meesha ay ku yaallaan, ee gobollada Sanaag, Haylaan, ee dhulka loo yaqaano Sool Plateau iyo qayb ka mida gobolka Bari. Mu'asiskii ugu horreeyey asaasay oo ninkaa odayga ah ee halkaa ka muuqda oo madaxweynaheedii ah, Jenaraal Jibriil Cali Salaad, Ilaahay cimriga ha u barakeeyo. 17kaa sannadood isagaa madaxweyne ka ahaa. Waxaannu rajaynaynaa wakhti aan fogeyn, insha Allahu, in nidaamkii dib boodhka looga jafo oo laga hirgeliyo dhammaan degmooyinka gobolladaasi ay ka kooban yihiin ee uu maamulkaasi ka taliyo. Sidaad ka warqabtaan, dadka Maakhir waxay ahaayeen saldano guun ah oo soo jirtay tan iyo qarnigii 13aad, oo uu asaasaheedii ahaa ama garaadkii ugu horreeyey, garaadkii la odhan jiray Cabdulaahi oo ku magac dheeraa Garaadidhiin. Garaadadii ugu magaca dheeraa waxaa ka mid ahaa garaadkii la dagaalamayey dadkii gaalada ahaa ee dhulka Soomaalida laga xoreynayay xilligii Axmed Guray, garaadkaasoo la odhan jiray Garaad Cali Dable. Cali Dable waxaa loogu bixiyey waxa weeye wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee hub keena lagula dagaalamo dadkii dhulka Soomaaliyeed laga xoreynayay. Sida aad ka warqabtaan, suldaankii mandiqadaas ka talinayay, Suldaan Maxamuud Cali Shire, wuxuu ahaa Soomaaligii ugu horreeyey ee ciidda dhulkiisa laga qaado oo loo masaafuriyey waddan shisheeye. Seychelles buu ku xiraa muddo 8 sannadooda. 1920kii baa laga qabtay dhulka Soomaaliyeed ama dhulkii uu ka telinayey. Markab baa lagu qaaday, Seychelles baa la geeyey, waa laga masaafuriyey dadkii uu u talinayey, halkaas oo uu kula xiraa dad badan oo madaxa oo aynu ka xusi karno ra'iisul wasaarihii waddanka Masar, ninkii la odhan jiray Sacad Zaqluul Baasha. Suldaanka waxaa dib loogu soo celiyey dhulkiisii 1928dii. Dabadeedna Ingiriiska oo maxmiyad aynu protectorates ayaa dhulkaa la isku ohan jiray, loo yaqaano Soomaalida Waqooyi ama Somaliland protectorates baa la odhan jiray. Protectorates waxa weeye waa maxmiyado kala gedisan oo heshiis la galay dadkii dhulkaa deganaa. Beesha Warsangeli heshiis toddoba qodob ka kooban bay Ingiriiska la gashay inaan dhulkeeda calan Ingiriis laga taagi karin, inaan dhulkeeda idan la'aan lagu imaan karin, inaan wax dhibaato ah loo geysan karaa aanay jirin. Suldaan Maxamuud Cali Shire waxaa loogu yeeray Cadan oo uu kula kulmay boqoraddii Ingiriiska Elizabeth, halkaasoo bilad sharaf lagu guddoonsiiyey iyadoo laga xaalmarinayo dhibaatadii xadhigga ahayd ee loo geystay. Xilligaa waxaa loo soo bandhigay suldaanka in sida waddamadan Carabta oo kale ee saldanadda Cumaan iyo Imaaraadka iyo dhulkaasoo kale la yidhaahdo dhulkii Soomaaliyeed aad odayga u ahayd boqortooyo ka samee oo suldaano noqo. Suldaanku wuxuu yidhi: "Anigu Soomaali kala qaybin maayo, Soomaali oo isku dhan waxay iyadu leedahay bay samaysanaysaa." Sidaasuu ku diiday. Dabadeed waataynu xornimada soo qaadanay 1960 26kii Juun. Waxaa taariikhdaa dheer inaynu maanta o dhan isu akhrino waxay dib inoo xusuusinaysaa dadkani waxay ahaayeen halgankii gobonnimadoonka Soomaaliyeed waxay ku lahaayeen. Dadka Warsangeli ama Maakhir waxay ahaayeen dadkii udubdhexaadka u ahaa Daraawiishta. Midnimada Soomaaliyeedna mar walba waxay u taagan yihiin sidii ay Soomaali isugu hayn lahaayeen oo ay udub u ahaan lahaayeen, sida ka muuqata calanka Maakhir.
Xidigtii shanta gees ahayd baa ka muuqata, labada dhinacna waxa weeye waa cagaar iyo udub cad oo u dhexeeya oo ah tiirka Soomaali dhex bartanka ka haya. Guri kasta oo dhisan wuu dumayaa haddaanu tiir udub dhexaada lahayn.